Samaysano wadooyin ku samaysano Quljeed iyo Booramaan isku xidhanno, waddo ku samaysano, meelaha magaalada ku qurxisano, laamiyo ku samaysano, isbitaalla ku samaysano, eraboodda ku samaysano, shilin geyn mayno.
Niyo maya, wadooyin wallahi u baahan tahay Magaalada wadankaasi wadooyin waa u baahan yahay ilaa iyo Lughaya ilaa iyo loon jiray Haya ilaa iyo loon jiray Cabdulqaadir ilaa Xariirad.
Haddama garatay. Ha ha ha. Een, maayirka een, maayirka maayirka Maayirkan magaalada ka dhiganana waxaan ka dhiganaynaa maayir xariif oo adduunyada tago. Qurba jooga Boorama u dhashay maaha de qurba joog kale, qurba jooga Boorama u dhashayna amar waxaanu ku siinaynaa nin waliba wadan qurba jooga Boorama inuu gruub kastaaba wadan kastaba halkay joogaan intay isku tagaan inay isbitaalada adduunyada kasoo qaadaan waxay kasoo qaadi karaan, iskuullada kasoo ururiyaan, ay magaaladooda soo taraan wixii qalab oo dhan ay keenaan oo la qalabeeyo isbitaalada, ileen adduunyada way ka keeni karaan, oo magaalada loo sameeyo plan strategy oo dhaba oo saxa. Howlo badan baa naga qabiyaa inaadeer, howlo badan baa naga qabiyaa oonu rabnaa inaanu iska hagaajino. Ganacsadayaasha gobolka Awdal joogana waxaanu rabnaa inaan lacagta la yeelano, lacagtaan la yeelano amaan gobolka ka masaafurino, niman ganacsadayaal oo saaqa gobolkaan keenno, ganacsiyo dhaqaalahan ka qaadno. Haddii kuwa gobolka ay diideen, guuraan dhahaynaa. Kuwa gobolka hadday diideen wixii ninkaala waa sax, guura. Meesha waxaanu keenaynaa niman Hawiye iyo niman Daarooda ku qanacsadaa oo dhaqaalana bixiya. Ile annaga ninka dhaqaale bixinaya unbaa nala qolaa, iska guuraan dhahaynaa masaakiin.
Maya Kolley magaaladaas waa magaalo la wada degan yahay oo dadku qofka qurbaha ka yimaada uu jecel yahay inuu tago Boorame. Waa meel dadkeedu dadka soo dhaweeyaan. Marka meeshaas u malayn maayo hadday nabad noqoto oo awoodeeduna kor u soo baxdo in laga maarmayo. Hadda waa laga baqaya nimankan askarta ah oo qashinka ah oo inay dadka qalaasa geliyaan oo ay dadka ku laayaan baa laga baqaya maahane. Laakiin haddii dadkaas qabow iyo siyaasaddaas qabow waddanka timaado, Boorama inay shidmayso waa la hubaa.
War meena gobolka shaqaan ka qabanaynaa, gobolka shaqaa nooga taallo, shaqadaasaan qabanaynaa, ma garatay? Ninka ilka casaan u dhiibaysna.
Nimankaa shishe oo walaalaha aad tihiin heshiis badan iyo wanaag badan ha laisdhex dhigo, ha laisdhex maro, si fiican ha laisugu soo dhawaada adinka iyo nimankaa Ciise.
Waa nimankee? Mayane nimankaa Nimankaasi may nimankaa shaqa iyaka laftooda nooga taalla.
Nimankaa Ciise.
Iyaka waxaanu isticmaalaynaa Etoobiyaan. Hadday nicnic noola yimaadaan, hadday warka cad noola yimaadaan, waa kala baxaynaa. Haddii kale ina Geelle iminka godkiisaa biyo ku galeeno, isaga waxaan usoo kaxaynaynaa Abiy Axmed. Wallah hadduu Jabuuti wax naga siin waayo, gobolka shilin ka siin mayno. Wallaahi aanu shilin ka siinayno, billahi aanu shilin ka siinayn. Hadda baashi waa laisku fahmay, isaga laftiisa godkiisa biyaha ku galay, saaxib.
Maya, nimankaa wada degantihiin oo wada isdhasheen, nimankaa wada degantihiin oo isdhasheen kuwaas.
Gobolka gobolka War gobolka 80%, war gobolka 95% annagaa saaxiib degan, ma garatay?
Waa ogahay, laakiin dadkaas soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Hadday Dee way nala qabayaan waxaan qabnuun oo waxaan anigu qabin iyo ku qabi maayaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse gobolku lagama yaaba haddi kadib inuu noqdo gobol u xidhan magaalo kale oo dekedaan ka sameynaynaa, dekedaan ka sameynaynaa dadku ka horumaraan.
Matakadahana sheer baan ku galaynaa annaga ruuxay sheerkaan ku darsanaynaa takadaha baa bilaab.
Qolooyinkan Qolooyinkan dekedaha jecel baa abti abti jecela, kuwaana birtaan ka haslaynaa.
Maya, takadaha sheer baan ku galaynaa, takadaha sheer baa lagu dhisaa Soomaalida.
Kuwani Kuwani degan reerahan Gedabuusiga, reero kamid oo degan dhinaca dekedaha ee xeebaha degan baa koox habaar ayaa ah, reer habaar qabo, abti abtiya waxaa ku nool, ma garato? Filinka abtiga u nool iyaga filin Hindi bay daawadaan, ma garato?
Waa gart.
Kuwaana birtaan ka aslaynaa niman abti abtiya waxaan aqoon baan meesha keenaynaa oo Mahabar Cafaan iyo Reer Nuur iyo Makeeldheer iyo Bahabar Cabdallaan keenaynaa. Dad abti abtiya diintan ay marin baan keenaynaa. Abti abtiya waxaa ka yeeli mayna moogta, wallahi anu ka yeelayn abti abtiya waxa, wallahi been kuma sheegay. Laskama yeelaya abti abtiya waxaa moogta soo dhamaatay filin Hindiga moogta.
Nimanka Habar Carfaan waa kacsan yihiin, Habar Carfaan waaba kacsan yihiin nimankii.
Habar Cafaan waa aqliga ummadda niyo, waa aqliga ummadda saaxiib.
Xildhibaankii baa ka xiran.
Waa aqliga reerka. Waa aqliga ummadda, waa aqliga ummadda.
Xildhibaankii
War waa aqliga ummadda weyn, ummaddanay aqli u yihiin, brother.
Niyow, anigu waagi hore reer Nuurkaan aad u aqiinay, reer Nuurkaan aqiinay, ma ogtahay? Habar Carfaan waa dambaa bartay.
Maanta iyakaa wadaa, maanta iyakaa reerkaasaa maanta xadhigga wadaa, Reer Nuur iyo Habar Cafaan iyo nimankaasaa maanta xadhigga reerka jiidaya, iyakaa la xoojinaya, ma garat? Waa la xoojinaya, iyakaa la xoojinaya.
Insha Allah, insha Allah, saaxiibadayna sii hadda marka codka haddii lahaydno.
Iyakaa la xoojinaya. Haye haye, sii dalka casa Sultan.
Waar siyaasi, aad baan kuu salaamay. Bismillah, waxaynu ka hadlaynaa niyahow isbedel doonka iyo waxa danta Gadaburso ayaan dhowr meelood horta taabanayaa. Isbedel doonkan wuxuu inoogu dan yahay dan weyn oo Gadabursi baa ku jirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan baan soo qaadanayaa. Siyaasaddan gobolka inay beeshan Gadaburso madax bannaanaato, madaqadan iyo deegaankana degno iyo degmada Gabiley oo mataqaanaa ay ka helaan saamigii siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd. Qodobkaasi waa kow. Madaarka Boorame in la furo, dekeda Lughaya in la furo, wadada Jabuuti iyo Boorame isku xidho oo hay'adda ay maalgelinaysay oo Muuse Bixi gacanta ku hayuuna oo yidhi mataqaanaa ayay wax Soomaaliya ka yimid ma rabo. Waxa Soomaaliya ka yimid maadaama ay dhisaan Berberi iyo Burco iyo Hargeysa, gobolka waxa ka xaaratimiyey lama garanayo. Waxaana ka xaaratimiyey xisbiga qurmiska ah iyo ninka Tijaajar Cawar u eeg ee nadal fil caalamka ah ayaa ka xaaratimiyey gobolkan. Shuruudda ugu muhiimsan waxa weeye ee mataqaanaa isbedel doonkan inuu isku raaco oo mataqaanaa dalkan iyo deegaankan, sida xadhigga dadka dhalinyarta la xidhay la geenay jeelasha Gabiley iyo Madheera inaan dib dambeyso loo geyn, qurba joogta ka wareegeysanaysa waddankoogii dhuumashada kusoo gelaysa qofkii yimaada inuu si xora u soo galo. Arrimaha ugu muhiimsan ee isbedel doonkan inoo faahfaahiyey weeye, waxaana qalinka kaga duugay xildhibaan Maydhane, labada Maydhane, Maxamed Abiib iyo niman fara badan oo golaha dhexe xisbiga Wadani ku jira oo madaxweyne ku-xigeenka, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo, iyo dhalinyar fara badan oo gobolka haldoora iyo waxgarada iyo odayaal iyo mataqaanaa dhammaan wixii dee siyaasadda gobolka Jaangoyn iyo Gadabuursi oo dhanna. Muhiimaddu waxa weeye dulliga dulligu dhalay ee u ololeynaya maanta Muuse Biixi inuu gobolkan dib ugu soo celiyo iyo tiimka ula socdo. Muuse Biixi iyo Kaahin labadaba maxkamad baa sugaysa, lagagana hari maayo isbeddeldoonkan haddii uu guulaysto in mataqaanaa waddankana nabad ay kusii joogaan ee xoolaha nabad kusii cunaan. In lala xisaabtamaa muhiim ah oo gobolka khasaare fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay ka geysteen. Inaynu la xisaabtanno waa muhiim weeye. Kow, taas horta waa qodobada ugu muhiimsan weeyi. Wixii la isdhaafsanay waxay nimankaynu ku heshiinay, innagu waxaynu la heshiinay reer Garxajis laydhaa, isbahaysi siyaasadeed baan la samaynay. Isbahaysigaa siyaasadeedna gobolkan iyo dadkan degan buu faa'iido u yahay. Midda kale aan kusoo noqonaya waxa weeye, marka inagu sidaan uga faa'iidaysanayno waxa muhiim ah, mudirgeli, waxa muhiim ah inaynu 30kii sano ee Somaliland jirtay waxaa la dhisi jiray Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley. 30ka soo inta soo socotaynu xilka hayna inaynu dhisno Boorama, Xariirad, Boon, Quljeed, Saylac, Lughaya, Baki, Calixaydh, deegaanadeena inaynu dhisano, aynu ku mataqaanaayo waxaan ka qabanno. Dhammaan isbedel doonku inoo fududeynayaa. Waxaana shuruudahan ku heshin waxa inaan maamulkeena u madax bannaanano iyo gobolka iyo deegaankeenna. Marka waxaa muhiim ah haddii aynu hub qaadanayno, dowlad kale ka dhisanaynana, ninka wax inoo ogol baynu ka faa'iidaysan karnaa, waxaynu la qabsan karnaa. Laakiin cunsuri cunsuri dhalay oo Tijaajir Cawar u eeg gobolka haddii dib ugu soo noqdo, waxaanu u sheegaynaa gobolka dib ugu soo noqdo inay ta u xuni ka dhici. Waana ballan, waa dagaalku, waana Gadabursi. Hub ma haystaa la dhaa, been baa la isku sheegaya. Hubkii ugu badnaa baan haysanaa. Gobolka maanta wuu dhex yaallaa, buuraha lagula jiraa, aqaladu dhex yaallaa, meel xun bayna ku dambayn doontaa. Ciddaa iyo inta la socotaana meel xun bay ku dambayn doonaan. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu dadkeenna u sheegno oo inu codka reerkeenna midayno si aan uga duqaadno xukunka ninkan Tijaajar Cawar u eg. Ninkaas inaynu la dhaadhacayna, waanaynu la xisaabtamaynaa. Kaaga darane, haddii iminka xilka laga qaada ninkan wuxuu ugu sii dhegan yahay meel uu baxaa ma jirto. Jabuuti wuu iska soo xidhay oo siyaasad cadaawad soo xirta, dhaqaalihiisii iminka wuu kala soo baxo, waxaa loo beriyay naagta inadeertiya. Meel kalena uma bixi karaan Itoobiya ahayn, oo Yurubna de wuu ka xaaraatimaysan tahay, Maraykanna wuu ka xaaraatimaysan tahay, halkaa waddankaasuu isagoo jabhadiye waxaa sameeya mooyaane. Midda labaad waxa weeye, haddii ay doorashada isku fahmi waayaan, innagu inaynu gadaal ka rigino dhulkeenna mataqaanaa ee aan maamulano oonu madax bannaana. Muhiimaddu waxa weeye inaynu isbedel doonka u codayno, codkeenna aan midayno, kabacdina gobolkeenna aanu madax bannaanaano, waxaan ka qabsanno iyo deegaanadeenna. Markaan kuleeyahay gobolkeenna iyo degmada Gabiley weeye, degmada Gabiley lafdhabartii reerka weeye, waana xadkii reerka weeye. Dhammaan caasimadda Gabiley halka ay magaaladu ku taallana dhammaan waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, waana xadega beesha Gadabursi baana degta. Marka muhiimadda waxa weeye in la raaco isbedel doonka, loo codeeyo, kabacdina annaga wixii waxqabada iyo shuruudaha aanay nii sheegayno hirgala lanagala xisaabtamo. Waan soo geli doonaa leefka Saasaan ugu jiri doonaa beri ka maalin markaan guulaysano. Waxaasna wax cad oo muuqdu noqon doona, waana wax lagu wada qancay weeye dhammaan gobolku. Dee dadkan media ka hadla sheegi maayo, laakiin gobolka wixii jaangoynay oo dhanba wuu isku raacay arrinkaasi, waana laga midaysan yahay. Reer maanta ka soo horjeedaana ma jiro. Shakhsiyaad bayroolka dowladda ku jira oo u ololeeyaa jira xisbiga Kulmiye. Shakhsiyaadkaasna waa shakhsiyaadkaan la xisaabtamayna weeye. Xaqi Gadabursiaasay weeye, 7daas sana meesha xun ku riday weeye. Shida shitaalkii Saylac ka soo degayey oo maalintii xilka uu qabtay Muuse ugu dambeysay, sigaarkii Jabuuti gelayay oo maalintii ugu dambeysay. Marka waxyaabahaasi buugga ku qoriyo, waxyaabahana la isku dhaafayna uu ku dhaartay xisbiga Wadani iyo nimanka ka sharaxan ee gobolka ka soo jeeda haddii ay xildhibaana yihiin. Midda kale, saamiga siyaasadeed dowladeed oo dhammaystiran heer qaran ilaa heer dowlad hoose, taasina way ku jirtaa shuruudaha, waana wax hirgelaya weeye. Ballanteennu waxa weeye haddii intaa laga soo bixi waayo, waynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaanaynu ka dhisan doonaa maamul Gadabursi oo madax bannaan. Laakiin oodu se u kala sarreysaa loo kala guraaye. Muhiimaddu waxa weeye iminka inaynu isbedel doon ka codayno, kabacdina aynu la xisaabtano sanad gudaheedna xisaabta oo muuqata. Uu sheegay Ciro inuu shaqada u horey u qabanaya ay tahay dowga Baki isku xidhaya mataqaanaa iyo Boorama, ereyboodhka dekeda Lughaya, ceelasha milixda Toqoshi. Markaa waxaan u sheegaynaa beesha Gadabursi inay nimanka indhabeelka ah ee beeroolka dowladda ku jira ee mishaarkooga ilaashanaya inay mataqaanaa inayni lugoyn. Dhanka kale haddaan kugu dhigo, xog baa la ii sheegay, Faahiyow, agaasimayaashii 13 agaasimay ku leedahay beesha Makaahiil xisbigan hadda talada haya, iyo 13 ay ku leedahay mataqaanaa beesha Maxamed Case, iyo 16 ay ku leeyihiin beesha Habar Cafaan. Marka kaa komishinka ku jira marka laga reebo, in hameen dhowad shir loogu yeedhay, shirkaasi ay diideen, ay yidhaahdeen hadduu annaga nimankii naga sarreeyey, wasiiradii iyo dowladdii naga sarreysay shirarkaa kamay soo qaybgelin. Shirkaasi oo lalahaa ku taageera xisbiga Kulmiye oo Hargeysa loogu qabtay, kabacdina way ka biyadiideen. Mishaarkii gunaha la siinaya xitaa hadduu naga go'ayo, annagu ololaha waanu ka qaybgeynaa, gobolka wafdiga u raacaya waanu raaci doonaa, laakiinse shirar gaar oonu qabanayno oon xisbigan ku taageeraynaa ma jirto. Arrinkaa way ka cudur daarteen, ma fahmaysaa?
Waan waa idin salaamanimay, waa seexanaya Faahiyo iyo bahalkii aan.
Waayo walaal.
Aad baa idin salaamay.
Nin baa soo qoray caawa iga qor buu yidhi, Isaaq waa Isaaq, ha aaminin. Isaaq waa Isaaq, maxay ka dhigan tahay? Anu ma caawadi baraysaa? Iyo laa ilaaha illa Allah.
Waa hadal jilicsan.
Maanaa kala maanaa kala horta ma kala jecelnahayba inayna war meeshan waa loo wada joogaa niyo wixii ka dhacaniya.
Midda kale war inooma hayaan waxaan maaganahay dadkani waxaan war uma hayaan, waxaan maaganahay. Isaaq waa noo Isaaq wey.
Waa loo wada joogaa.
Shalayna Isaaq Isaaq unbuu ahaa markay tartamayeen, maantana Isaaq waa Isaaq wey, laakiin ninka danta ugu jirto ayaanu raacayna.
Tan iyo Xaawiye Aadan bay ahaayeen.
Ha.
Tan iyo Xaawiye Aadan bay ahaayeen, moogti.
Tani Xawi Aadan bay haayeen. Midda kale, shirar baa la qabtay. Waad dhegaysatay khudbadii inaa Sheekh Cali ayaanay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican buu u hadlay.
Wuxuu yidhi Si fiican buu u hadlay.
Landheere.
Midda kale, waad dhegaysatay KRA PhD da isna haystay golaha deegaanka Boorama ku jira, Rudwan?
Radwaan haa, Radwaan haa, Radwaan haa.
Way u dhammaatay uu yidhi maanta Kulmiye, qodobkiisii nuxurkiisii waxay ahayd way u dhammaatay Kulmiye. Marka waxa weeye inaadeer
Radwaan aqoonyahanki horta waa reer Ciise Soomaa ninkaasi horta.
Waa Hase Sacad weeye.
Waa Xasan Sacad haa.
Ha, marka muhiimaddu waxa weeye ninkan iyo qurunka wataba inaan dhulkaynu la jarno. Wuu inala dhaadhacay.
Ama waan dhaafinaynaa.
Deegaankeenna wuu la dhaadhacay.
Gobolka waan dhaafinaynaa.
Ha, hadday siyaasad noqoto inaynu siyaasaddaasi aan ku dhaafino, hadday qori noqoto inaan qoriga ku dhaafino. Muhiimaddu waa intaa, moogta.
Meene sax iyo khaladba ninkaa moo dhaafinay meesha oo la dhaafinaya.
Sax iyo khaladba, ha, taladeedna markaasaan iskugu soo noqonaynaa.
Waaba edeb darraba dee Muuse Biixi inagu dhaho madaxweynaan ahay. Laa ilaaha illa waxaas waa edeb darre, waxaas waa edeb darre, edeb darre meeshii u dambeysay inaad ere sharcigana waxaas waa suurtagalba maahaba, it's not possible ba waxaasi moogta. Horta niyow salaadiinta Suldaan Dhawel iyo may kala hadleen Maxamed Abiib arrintiisa? Adaa ninka raacino arrimaha aad iga sii dhuun daloole. Horta in adeero horta ma kala hadleen?
Oo Arrinkaa way Arrinkaa way kala hadleen.
Muxuuna ku yidhina? Maxayna ku dhahay? Muxuuna ku dhahay? Haye, muxuuna ku yidhi?
Arrinkaa way kala hadleen. Wuxuu afcad ku yidhi ninkaasi taageero badan buu gobolka ku haystaa, wuxuu u baahan yahay waanu u fulaynaynaa, xisbigana ha taageero, halanana ololeeyo, xukuumaddana hana taageero. Adurkaa waxay kusoo gebgebeyey inuu taageero.
Isagaa markaa fariin loo faray, markaa isna uu ka cudur daartay inuu mataqaanaa ninkaa taageero, ma fahmaysa?
Okay, waxaa loo geeyey fariintii, waxaa la yidhi ninkan taageer.
Ninka taageer baa la yidhi, isna wuu ka diidiiday, ma fahantay? Marka